بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa mar kale iyo maadadii ahayd agriculture. Kusoo dhawaada, ardayga, maadadeenna agro ama agriculture oo ka mida maadooyinkeenna aynu ku qaadanayno maanta. Gaar ahaan waxaynu maanta baran doonaa chapterka shanaad, cashirkiisa livestock health and disease. Livestock health, chapterka shanaad magaciisu waa livestock health. Maadaama dalkeenna Soomaaliya uu qani ku yahay beerashada iyo dhaqashada xoolaha, waxaa muhiima inaynu chapterkaani baranno. Haddaba xoolaheenna maxaa xanuunno ku dhacayo? Sideena u ilaalin karnaa badqabka? Waayahay, health and disease marka uu dhammaado cashirkani, waxa uu ardayga awood u yeelanayaa in uu yaqaan qeexidda waa maxay cudur, waa maxay caafimaad, health and disease. Sidoo kale wuxuu awood u yeelanayaa inuu sharaxaad ka bixiyo sida muhiimaddu ay noo leedahay in xoolaheenna aan ku ilaalino badqab, caafimaad qab, in xoolaheennu ay noqdaan kuwa badqaba ee faa'iida noo leedahay. Sidoo kale identify, wuxuu kala aqoonsan doonaa uuna sharaxaad ka bixin doonaa, uu ogaan doonaa signs of ill, marka neefkeennu, xoolaheennu uu yahay mid xanuunsan ama markuu caafimaad qabo. Astaamaha aynu ku garan doonno ayaad cashirkaani, ardayow, ku baran doontaa. Haddaba aynu bilowno livestock health, caafimaadka xoolaha aynu dhaqanno. Ugu horeyn, marka koowaad waxaan isweydiinaynaa waa maxay health? Definition, qeexidda livestock health maxay tahay? Is a state of well-being, waa xaalad badqab ah, of an animal, xayawaanku uu badqabo. Oo muxuu awood u yeelanayaa badqabkaasi? Muxuu siinayaa caafimaad qabkaasi? That enables the animal, xayawaanku wuxuu awood u siinayaa, to achieve, inuu gaaro, maximum production. Neefkani xoolaha ah, ama ha ahaade geel ama ari ama lo ama ido ama noocyada ariga ha kala duwanaadee, ama digaaga iyo shimbiraha noocyadooda kala duwan aan dhaqana ha noqotee, waxa uu awood leeyahay markaas wuu bad qabaa, wuu caafimaad qabaa neefkani, waa health aan dhihi karnaa. Enables the animal to achieve maximum production, marka uu xayawaanku gaarayo wax soo saarkii ugu sarreeyay. Oo maxaan ka wadnaa? Neef ill ah oo sick ah ama disease xanuun hayo, wax soo saarkiisa caanaha, midka hilib ama ukun inta waxay noqonaysa mid hooseeya. Haddaba ardayga, maxaan fahanay? Health inuu yahay xaalad uu xayawaanku badqaba, uu badqab leeyahay, uu caafimaad qabo, si awoodna uu yeelanayo. Badqabkaasi wuxuu siinayaa to achieve, inuu gaaro, maximum production. Haddaba haddaan baranay health, waxaan ogaanaynaa disease waa maxay. Disease, xanuun waa maxay? Is any alteration, is any deviation, is any disorder, waa xaalad kasta oo aan caadi ahayn, in the state of the body of animal, jirka xayawaanku aan caadi u ka dhigeen, ama or its organs, ama xubnihiisa aysan ahayn kuwa u shaqaynayo si caadi ah, which is disturbs, kuwaasoo khalal geliya, carqaladeeya, the proper performance, shaqada ugu habboon, of its function, ugu habboon, sida ugu hagaagsan ee ugu habboon shaqadiisa u gudan lahaa ayuu carqaladeynayaa. Xaaladda noocaasi ah marka ay timaado ayaa waxaan dhahaynaa disease, waxaa jira xanuun. Arrintaasina maxay keenaysaa? And leads reduction in production. Markii uu xanuunka ku dhaco xoolaha ama xayawaanka aan dhaqanno, waxay keenaysaa in wax soo saarkiisana hoos u dhaco. Oo xayawaan xanuunsan ma hilib ayuu yeelanayaa aan suuq geenno oon aan iibsanno? Waa maya. Caano badan miyuu soo saarayaa? Waa maya. Haddaba labadaasi eray muhiimad ay noo leeyihiin. Health waxaan ku qeexnay state of well-being of an animal that enables to achieve maximum production, while disease aynu ku qeexnay is an alteration or deviation or disorder in the state of the body or of an animal or its organs which disturbs the proper performance. Haddaynu intaa ka gudubno, sawirkaani waxa uu inoo muujinayaa laba sac, laba neef oo lo ah. Midka kani waa ill, Cow, sac xanuunsan oo sick, oo jiran, oo diseased ah, oo xanuuno qabo, while halkan kalena uu inoo yaal, inoogu sawiran yahay, sawirkan inoo muujinayo healthy cow, sac caafimaad qaba. Arday, adigoo fiirinayo sawirkani, maxaad is leedahay? Maxaa kaaga muuqdo? There is a difference between these two cows. Labadan waxaa u dhexeeya farqi oo maxaa nooga muuqanaya? Haddii aynu aragno sawirka physically, neefkani waa macluul, starvation, waa macluul isagoo dhan xanuun dartii ku dhacay, ama nutrition disorder ha noqdo ama disease kale ha noqdee, muuqaalkiisa waxaa inoo muuqday inuu yahay mid aad ka muuqato xanuun, waayo saca kalena uu ka muuqdo badqab. Poor livestock, xaaladda aan caadiga ahayn livestock-eena health-igiisa, hadduu caafimaadkiisa hoos u dhaco oo caafimaad badqabkiisa uu hooseeyo, maxay ka dhalanayo? Horaan usoo sheegnay: reduction, hoosu dhac, livestock health, hoosu dhac waxaa ku dhacaya in yield, xagga wax soo saarka. Livestock productiga uu soo saarayo waa productige milk and meat, soo saarkii hilibka, caanaha, ukunta, intaba hoos ayay u dhacaysaa marka aynu ka hadlayno hadduu iyo noqdo disease. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, waa maxay muhiimaddu ay importance of keeping livestock health ayuu ciwaankeenu yahay, ee in la ilaaliyo muhiimadda ay leedahay in caafimaad qabka xoolaheenu soo dhacdo. Haddaba su-aal waxaan isweydiinayna aan leenahay why keeping livestock health is important? In xooluhu lagu ilaaliyo badqab maxay muhiim u tahay? Muhiimadda ay leedahay waa maxay? Kow, muhiimadda koowaad ay noo leedahay waxay tahay because healthy animalsku hee, marka koowaadi, produce high quantity of milk. Hadduu neefka caafimaad qabo aynu ku ilaalino badqab, waxaan awood u yeelanaynaa in xoolaheenna uu soo saaro high quantity of milk, mass production of milk and meat, neefku inuu hilboonaado oo hadhow markii aan suuq geyn noo noqdo aynu suuq geyn karno, as well as in caano badani uu noo soo saarayo. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa xoolaheenna ama xayawaanka aynu dhaqanayno inaan ku ilaalino hee health, mid badqaba. Labo, muhiimadda labaad oo maxay leedahay? Muhiimadda labaad waxay leedahay produce healthy offspring. Si loo soo waxaa la soo saaraya haddii aan healthy inoo nahaado, dee waxaan ka badbaadaynaa genetic disorderska oo dhan. Produce healthy offspring, ayaguna maxay sameynayaan haddii la soo saaro dhal ayaguna bad qaba? Hence production enhance, waxay kor u qaadayaan production, wax soo saarka. Oo maxaan ka wadnaa? Caano free from bacteria aana ku jirin, meat free from worms, hilib aanan ku jirin dixiri iyo wax la halmaalo ayaa soo baxay. Oo xoolahani waxay inoo wadaayaan, xoolaha inoo dhashay, offspringa dhalanayo, dhasha, tafiirta iyo faraca, kuwa sii wado wax soo saarka sii badi ay inoo noqonayaan. Waxaan dhahnay why keeping livestock health is important, maxay muhiim u tahay in xayawaanka uga dhigno? Ko, produce high quantity of milk, in la soo saaro caano badan, and meat, hilib badan, oo quantity xagga and quality, xagga tay ahaan labadaba. In health offspringka la soo saarayo, in la soo saaro kuwa bad qabo oo kuwaas ayaguna horumar ka qayb qaadanaya. Saddex, produce quality animal products, quality, tayo wanaagsan ta hadda sheegaynay, caano aan bacteria lahayn iyo sidoo kale hilib aanu ku jirin dixiri wax la halmaalo. Haddii productiga aan soo saarayna, hilibka xoolaha aanu leenahay, ay yihiin xoolo badqaba, aan xanuuno la socon, that attractive better price on market, suuqa ayaan waxaan uga helaynaa qiimo aad u sarreeyo. Waxay noqonayaan xoolaheenna kuwa la soo dalbado oo la yidhaahdo xoolaha Soomaaliya ee Puntland waa xoolo free from diseaseska ah, hilibkooduna uu macaan yahay oo kana ka maqan yahay cudurro, caanahooduna ay wax soo saar fiican leeyihiin, ukuntana sidoo kale digaagadda ay tahay mid wanaagsan. Saddex, haddii xayawaanka aynu ka ilaalino, waa sababtaan uga ilaalinayno inuu aan u ilaalinayno inuu badqabo, badqabkiisa aan u ilaalinayno waa work for long period. Neefka caafimaad qabaayey waxa uu beertaada cultivation ku samayn kartaa inuu kaaga shaqeeyo dibigaasi muddo aad u dheer. Oo why? Waa uu bad qabaa, while diseased animal take a short period, halka xayawaanka xanuunsanina muddo kooban ay ku qaadanayso. Afar.
Sababta why livestock aan u ilaalinayno health, inay bad qabaan, have low production cost. Hadhow xayawaankani marka aynu wax ku iibgeynayno wax soo saarkiisa, marka hore nagama gelayo qarash badan, maxaa yeelay wuxuu ahaa neef bad qaba oo caafimaad qaba. Sidaa daraaddeed cost of productionka hoosay noogu dhacaysaa. Mar allaali mar kastoo cost productionka wax ku soo saaraynana hoos noogu dhaco, faa'iidadeenna hadhow suuqgeynta ayaa kor u kacaysa. Halkaasi waxaan uga baxnay sababtaan u ilaalinay. Waxaan soo gelaynaa predisposing factors of livestock disease, in xanuuno ay dhacaan waxyaabaha mas-uulka predisposing factorska u jilcinayo, sabab u noqonayo inuu xayawaanka ku dhaco xanuun. Predisposing factors waxay sabab u noqonayaan, hordhac u noqonaya inuu xayawaankani xanuun ku dhaco. Iyagu xanuun ma sababaan, laakiin waxay u jirisiinayaan, u liicinayaan, u barbardhigayaan, u bambaxinayaan inuu xanuunka ku dhaco xayawaanka. Maxaa ka mida factorskaasi aan rabno inaan ka hortagno si uusan xayawaankeena disease u noqon? Their conditions. Waa maxay predisposing? Their conditions waa xaalado, xaaladahaasoo that predispose, u bambixiya, u keena animalska to disease. Waxay sabab u noqdaani, u jilciyaan inuu xayawaanka ku dhaco xanuun. Some of this include, waxaa ka mid ah the following, kuwan soo socdo, oo ah age of animal. Waxay ka mid tahay predisposing factors, maxaa yeelay waxaa jira certain disease ku dhacaan only young ones, kuwa yaryar ee da'da yari. Xanuuno waxaa jira ku dhaca oo ayaga u gaara oo xanuuno ku dhaco. Sidaa daraaddeed ageku is a one factor of predisposing factors. Da'nimada markay aad u duqbaan intaba, marka ageku waa predisposing factor. Labo, sex of animal, jinsiga xayawaanka nooca uu yahay, ma mid laba mise waa mid dhadig? Xanuunada waxay u kala raacaan factorska u kala saameyn badan yihiin. Tusaale meesha noogu qoran dabcan haddaan akhrino, waxaan idhi some are specific, xanuunada qaar ka mida diseaseka ku dhaco xayawaanku waxay gaar ku yihiin in gender. Genderku waa either male or female, ama ha noqdo mid laba ama dhadiga. Like mastitis, xanuunkani la yidhahdo mastitis ee xoolaha uga dhaco ama naasaha uga dhaco, ibta naasaha ku dhaco. Midka maleka kuma dhacayo, sababtoo ah maleku ma lahan caanana, ma lahan maasna, ma lahan. Sidaa daraaddeed saaca ama neefka geela, hasha ama rida, wixii la halmaalo, waxaa ku dhaco nooca dhadiga genderka, waxaa ku dhaco mastitis oo ah disease of female animal, xayawaanka midka dhedig. Saas daraaddeed maxaan dhahaynaa? Predisposing factorku genderku ka mid yahay, oo maxaa yeelay xanuunkan wuxuu confined ku yahay female animals. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha predisposing factorska oo in xanuunka uu dhaco wax ka qayb qaato climate change, marka uu dhaco isbeddelka cimilada. Oo sidee? Tusaale, neefka idaha ah marka uu dhaco qabow aad u badani deegaanka, saameyn miyaa ku yeelanaya? Maya, kuma yeelanayo. Maxaa yeelay idahu waxa ay leeyihiin dhogor, dhogortaasina waa insulate, qabowga badan ay ka xijaabina, halka riyaha ay iyagu awood u lahayn inay isaga celiyaan coldiga. Climate change saameyn ayuu ku yeelanayaa, predisposing saameyn ayuu ka mid yahay, hadba cimilada sida ay tahay. As well as kuleel markuu dhaco, idoo dhibaata ayay ku yihiin, halka riyaha ay caadi u tahay. Qodobada predisposing factors waxaa ka mid ah species of animal, nooca sinjiga xayawaanka. Species mise la naqaanaa? Species waxaan ku soo sheegnay waa nooc, waa xayawaan noole, type of animal, haddii ay isu tagaan iska dhalayaan another that is fertile, kaasoo wax dhali karo. Oo sidee? Same kind waa inay yihiin, isku nooc. Haddii aynu isu keeno laba kala duwan, isku genus laakiin species kala duwan, faras iyo dameer oo kale, waxay iska dhalayaan mule, baqal. Baqashuna wax ma dhasho. Sababta keenta waa maxay? Because they are not same species, isku sinji maaha. Xayawaanku hadba sinjiga uu yahayna, nooca uu yahay ayay xanuunaduna predisposing factors u kala yihiin. Sida swine fever, xanuunka ku dhaco doofaarka, is only affects pigs, doofaarada keliya ayuu saameyn ku leeyahay. Kuma dhaco geela, kuma dhaco lo'da, kuma dhaco ariga. Predisposing factorsku kaana way ka mid yihiin. Poor and inadequate feeding waxaa kaloo ka mid ah xayawaanka oo cunno fiican la siin waayo, and watering, biyo ku filan la siin waayo, ayaguna waxay sababaan predisposing factors ay ka mid yihiin as waxyaabaha in neefku xanuun ku dhaco u sababo.
Improper handle of animals, shelterskoodii, meelihii, xerooyinkii ayaa waxay yihiin kuwa wasakhaysan, kuwa uu ka buuxo cudurro, xayawaano, cayayaano badan oo keena xanuun oon ku habboonayn. Haddii improper handling lagu sameeyo xayawaanka ama la garaaco oo ama wax dhibaato loo geysto, waxay keenaysaa in ay xanuuno iyaguna u noqdaan asbaab predisposing factors. Waayahay, waxaan soo gelaynaa haddaan intaasi fahanay. Haddaba astaamaha guud, general signs of health in livestock, astaamaha guud een ku ogaan karno xayawaankani ma yahay mid caafimaad qaba iyo ma yahay mid xanuunsan, maxaan ku kala garan karnaa? A sick animal, xayawaan xanuunsani, will show the following signs, wuxuu ina tusi doonaa astaamahan soo socdaa ka soo muuqan doonto hadduu yahay xayawaanka mid xanuunsan. Kow, increase or decrease in body temperature, ama si xad dhaafa ayaa neefka heerkulka jirkiisa u ziyaadaya ama normal temperatureka ayuu hoos uga dhacayaa. Labadaas way keeni kartaa. Haddaynu aragno heerkul aad u sarreeya, high fever, waxaan leenahay xayawaankani waa mid xanuunsan. Waxaa kaloo ka mid ah increase or decrease in pulse rate, garaaca wadnahaynu eegaynaa, pulse rate-kaan cabiraynaa. Haddii uu aad u ziyaado, xaddhaaf inta loogu talagalo dhaafo, ama decrease uu hoos uga dhaco, isaguna waxaan leenahay waa astaan ka mid ah sign of illness, astaan ina tusayso in neefkani xanuunsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxaan eegaynaa mucus, xab. Haddaan aragno in neefka jirkiisa, sanka iyo indhaha iyo meelo badan oo ka soo baxayo excess of mucus, xab xaddhaafa, iyaduna waxay noo muujinaysaa astaan ka mid ah astaamaha in xayawaankani uu xanuunsan yahay. May have red eyes. Waxaa kaloo ka mid ah neefka markaynu eegno waxay nooga soo muuqanaya indhihiisa inay yihiin casaan. Taasina waxay noo muujinaysaa astaan ka mid ah in ay jirto xaalad xanuun inuu xayawaankaasi hayo. General, si guud ahaan ayaan uga hadlaynay. Waxaa kaloo ka mid ah excessive salivation. Xayawaanku waxaynu ku arkaynaa in uu dhareer badan ka daadanayo, and lacrimation, in uu ilin ka socoto oo indhaha ay ka da'ayso ilimo. Haddaynu ku aragna xayawaanka dhareer aad u badan uu sii daanayo iyo ilin, waxaan garanaynaa, xayawaanku ma sheegi karee, annagaana looga baahanya xayawaanka livestock dhaqanayne inaan dhahno: "War, xayawaankani waxa uu ku jiro xanuun, sidaas daraaddeed aynu ka daaweyno." Astaanta ayaa inoo muujinayso. Waxaa kaloo mid weight loss, xayawaanka hoos ayuu u dhacayaa oo miisaankiisa ayaa hoos u dhacaya. Waxaa kaloo ka mid ah sudden drop milk. Xayawaanka caanihii aan ku naqaano noo soo saari jiray waxaa inoo soo baxayo caano ka yar ayaa ka soo baxayso, milk productionka ayaa hoos inooga dhacaya. Waxaa ka mid ah restless. Xayawaanku wuxuu waanayaa, waxaa la yidhahdaa jiif iyo joogba waa u diiday. Xayawaankani ma baryagalayo, ma fariisanayo, caawa oo dhan waa uu soconayaa, marna ma harsanayo. Astaantaasina waxay ka mid tahay xanuun inuu jiro. Reduce of appetite, loss of appetite. Xayawaanka cunada ma cunayo oo waxaa dhacaysa inuusan cunada cunin. Abnormal coloration of urine. Waxaa kaloo ka mid ah kaadida. Markaynu fiirino xayawaanka kaadidiisa, waxaynu ka arkaynaa presence inay abnormal colorka caadiga ah ka duwan yahay oo color kala yeelanayo. Sidoo kale presence of blood in the urine, kaadidana inay la jirto dhiig. Haddaba xanuunada maxaa sababa? General cause of livestock disease. Guud ahaan xanuunada xayawaanku waxaa sababa living organism, noolaa sababi karo. Noolahaasina which can be categorized, waxaan u kala saari karnaa, into microorganisms, noolayaal ilma aragta ah oo waa kuwe? Bacteria, protozoa, virus and fungi. Cudurrada guud ahaan, xanuunada xayawaanka waxaa ku sababa noolayaasha ilma aragtada ah oo bakteriyada iyo protozoaha iyo viruska iyo fungi. Sidoo kale parasitic organisms, dulin ku dulnoole, dufayliyaad. Waxaa ka mid ah insects, cayayaanka. Cayayaan goormaan dhihi karnaa? Qof kasta ay markuu xayawaan yar arko wuxuu iska leeyahay waa cayayaan. Cayayaanku waxay groupka xayawaanku waxay wadaagaan lafdhabarka invertebrate-ka, gaar ahaan qolada ugu badan ee la yidhaahdo arthropoda. Arthropoda, balse arthropoduhu waxaa ku guda jiro kooxo badan. Insects ayaa ka mid ah, arachnids ayaa ka mid ah, myriapoda ayaa ka mid ah, Haddaba insect goormaan dhihi karnaa? Marka uu xayawaanku leeyahay three pairs of legs, saddex lugood, three pairs of legs marka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah insectiska marka such as flies, duqsiga, and ticks, iyo shilinta xoolaha cunto ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah xayawaanada inuu xanuunsado chemical poisoning, inuu xayawaanka sun, shay geed sun leh inuu daaqo ama la sumeeyo. Waxaa ka mid ah poor feeding, in la siin waayo adequate amount of nutrient, nafaqo ku filan in la siin waayo, ayadana waa cause of disease, xanuunada ayay sababtaa. Physical injuries, in xayawaanka muuqaal ahaan dhaawac gaaro na way ka mid tahay waxyaabahaas. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeenna exercisekaasi, arday halkaa inooga, ardayo halkaasi inooga muuqdo oo waa maxay? Haddaba cashirkaani haddaad soo fahantay waa qeex waa maxay health, caafimaad, waa maxay cudur, sidoo kale why keeping livestock health is important, maxaynu xayawaanka aan u ilaalinaynaa badqabkiisa, faa'iido u leedahay, importancegeeda maxay tahay, why, sabab. Waxaad sheegtaa saddex xaaladood that are predisposing factors of livestock disease, in xayawaanka ay u banbaxo in xanuun ku dhaco, saddex shay oo sabab u noqon karo sheeg. Mention four factors, afar istir waxaad sheegtaa oo xustaa oo list garaysaa, that cause, inagu sababo, livestock disease. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa inoo madala cashirkeenna labaad. Waa mahadsantihiin.